Kulanti wanaagsan daawashana qiimaha badan, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo idil waa gaan ka gaan caalamka oo dhan. Waa 19-kii bishii Sebtembar 2024. Daawashana qiimaha leh, wararkii ugu dambeeyay dunida waxaad ku maqli doontaan Masar oo gantaalaheedii khatarta badnaa u soo jiiday dhinaca duleedka Qasa iyo saanooniyadda oo godkooda biyo ugu soo galeen. Masar oo hadda shaacisay inaysan sii xakamayn karaynin ciidankeeda dhalinyarada u badan, waxaa Qasa ka socdana sida laajigeed ay ka horbeeri doonto. Waa digniinaha ugu horreeyey ee bikaac muujinaya in Masaarida iyo madaxweyne Cabdilfataax Asiisi aysan sii caburi karin rabitaanka shacabka Carbeed ee cilcunsan. Waxaad kaloo maqli doontaan dabashana qiimaha leh Israa'iil ciidamada tarabtarabka looga laayay meel ay isku maleeyeen inay goortii horeysay ay qabsadeen ayaad ku maqli doontaan. Waxaad kaloo maqli doontaan Erdogan wuxuu sheegay inuu wax la qabsanayo quwadaha bariga, sidoo kalena la tacaamulayo reer galbeedka. Sidee ayaa laisku cunsiinaya laba siyaasadood oo hadeerto ay dhammaatay xilligii dhexdhexaadka la ahaa jiray, iyadoo iska caddahay in dunidu ay kala gur ay qarka u saaran tahay? Waxaad kaloo maqli doontaan waa maxay awoodda Iiraan sheegatay ee la yaab kale. Qodobadaas iyo kuwo kalaad maqli doontaan wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida idil. Daawadayaashana qiimaha badan, aan ku bilaabo islamarkaana aan ku horeysiiyey.
Finsbury Heights waa guri loo dhisay si casri ah, wuxuuna ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Waxaa lagu diyaariyey afar qol, saddex qol iyo laba qol oo dhammaantood si heer sare ah loo dhisay. Waa guri casri ah oo loo dhameeyey goobaha waxbarashada, cibaadada, gymkii, swimming poolkii iyo weliba adeegyadii kale oo dhan. Goobtu waa faras magaalaha, waxaana kuu dhow cisbitaalada ugu wanaagsan iyo mallasha dalka Kenya kuwa ugu mashquulka badan ee Westgate iyo Sarit Centre ay ka midka yihiin. Hadda la xidhiidh shirkadda Urban Glow oo gacanta ku haysa dhismaha guriga. Sidoo kale waxaad ku booqan kartaa xaruntooda.
Mucjisooyinka iyo dhibaatooyinka la yaabka Soomaalida sida ay dhaqanka uga sii guurayso, islamarkaana masiibooyinku sababta ay noogu dhacayaan, kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed ee dhinac walba iyo dagaalada sokeeye. Waxaad moodaa markii hore dhulkii intii jamhuuriyaddii intii xorta ahayd ayaa dagaaladii lala yaabanaayay, haddeerta waxay u dhaadhaceen gudaha deegaanada kale xitaa in laga haysto. Wararka ka imaanaya magaalada Wardheer ayaa waxay sheegayaan in habeen hore masaajid salaadii subax ku dhowaad lagu dhex dilay masaajid ku yaala magaalada Wardheer lix dhalinyaro ah oo xer mutacalimiin wadaada ah, halkaasoo la sheegay in weerar lagu qaaday. Siday wararku ay sheegayaan, dhalinyarada ayaa lagu dhex dilay masaajidka ay wax ka baranayeen, iyadoo dilkaasina ay geysteen rag hubaysan oo la sheegay in gebi ahaanba ay u dileen qaab qabiiliisa camal. Dhalinyarada ama waxa loo yaqaano maxaa la dhahaa aano qabiil meel ah. Dhalinyarada lagu dhex dilay masaajidka ayaa shan ka mid a ay ahaayeen hal qoys, halka wiilka lixaadna uu ahaa qoys kale, sida ay sheegeen dad xoogaa leh oo ku sugan magaalada Wardheer ee xarunta gobolka loo yaqaano Doolo. Inkastoo weli si rasmi ah aysan laamaha ammaanku aysan u keenin sababta keentay in la laayo, haddana wararka la helaya magaalada Wardheer ayaa sheegaya in dhalinyarada lagu dilay gudaha masaajidka ku yaala Wardheer loo dilay waxaa loo yaqaana aanada qabiilka iyo waxyaalaha markaasi macna darrada. Dhalinyaradan ayaa lagu kala magacaabayay Bishaar Bacluul oo Cumar Aw Axmed, Mahad Maxamuud Cabdulaahi oo ku caandheeraa Waanisi iyo Mahdi Sheekh Aadan Weli iyo Maxamed Dheere. Allah u wadan haysto dhammaantood. Arrintan ayaa waxay aada uga cadhaysiisay dadka Soomaaliyeed intii maqashay, gaar ahaan inta ku dhaqan gobolka Doollo oo ka mid ah dowlad deegaanka Soomaali Galbeed ee dhulka la haysto, iyadoo muddooyinka u dambeeyey ay ka jirtay xaalad adag oo la xidhiidha colaado ka dhex jiray dad walaala ah oo wada dhashay oo la sheegay inay isku qoys hoose yihiin, kuwaasoo aan la garanaynin wax isku diray, shaydaan la garayay, laakiinse shaadul insiga kale ku dhex jira aan weli aan la fahmin. Waxaa arrintan dad badan ku tilmaameen arrin argagax leh oo keeni karta ayaa layidhi uur ku taallo ay dad badan oo Soomaaliyeed ee aad uga argagaxaan. Waa wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda. Intaynan arrimahaasi Soomaalida dhexdooda iyo waxyaalaha ka bixinna, maxkamaddii ugu dambeysay ee sare ee uu racfaanka u qaatay nin lagu magacaabi jiray gacan ku-dhiiglaha oo la yidhaahdo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo nolosha ku gubay xaaskiisii oo uur lahayd ayaa ugu dambeyntii maxkamaddii ugu sarreysay ee dalku iyaduna ay shalay oo Arbacaha ku xukuntay go'aan rasmi ah oo ah in dilkii loo haystay uu gebi ahaanba uu galay, sidaa daraaddeedna dil toogashaa lagu fuliyo. Maxkamadda sare ayaa fadhigeedii shalay ugu dambeeyey ka yeelatay kiiska Sayid Cali Macalin Daa'uud, kadib markii qareenada Sayid Cali ay racfaan ka soo qaateen xukun dil ah oo ay horey maxkamadda gobolka Banaadir iyo tan racfaanka ugu soo rideen.
Sayid Cali. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Axmed Yuusuf, ayaa fadhiga ka hor sheegay in Sayid Cali Macalin Daa-uud lagu helay dembiga lagu soo eedeeyey caddayntiisa, islamarkaana uu si kas ah u dilay xaaskiisii marxuumad Luul Cabdicasiis oo xaamilo ahayd. Gudoomiye Baashe Axmed Yuusuf ayaa ku dhawaaqay in maxkamadda sare ay ku raacday xukunadii dilka ahaa ee horey labada maxkamadood ee hoose ee dalka ugu soo xukumeen Mr Daauud. Si kastaba ha noqotee, go-aanka maxkamadda sare ayaa waxaa si rasmi ah usoo dhaweeyey ehelada marxuum Luul Cabdilcasiis, kuwaasoo sheegay in muddo 9 bilooda oo ay sugayeen xukunkan ugu dambeyn lasoo afjaray. Haatan waxay dadka aadka u yaqaanaa arrimaha ay sheegeen in waxa uu sugaa ay tahay goortii xadka laga oofi lahaa, taasoo lagu tilmaamay in ay noqon karto waqti kasta oo ay dowladdu u cayinto. Isku dayo aada u xoogan oo ay sameeyeen eheladiisa iyo qaraabadiisa oo ku aadanaa in warka la qaraabeeyo islamarkaana la qaato markaasi diyo iyo arrimo lamid ah ayaa waxaa halkaasi la sheegay inay soco weyday, maadaama maxkamaduhu ay sheegeen in dilkan uu ahaa mid noociisa uu dhif iyo naadir ku yahay Soomaaliya, kadib markii la sheegay ninkan inuu dab qabadsiiyey si kas ah guriga, isagoo taas qirtay. Xataa waxay sheegeen culimmadu iyo gaar ahaan dadka aadka u yaqaana in fal dil ka dhalanayo oo aad meel dad joogaan aad ku suubiso ama aad ku samayso, oo adigu haddaad doonto dadka markaa ha u jeedin inaad disho, laakiinse aad ogtahay khatartaasi inaad dad ku dhiman karo, kadibna khatarta dad ku dhinto inay taasoo kale xitaa lagu helayo dilka. Si kastaba ha noqotay, haatan maxkamadihii oo dhan ayaa isku wada raacay. Hal maxkamad oo ka baydhay maxkamadii kalena waa la waayey. Oo caruurta yaryar awowgood aabe oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo inuu gebi ahaanba u hadlo caruurtiisa, isagoo sheegay inuusan gabadha dhiiggeeda lahayn, laakiinse caruurta yaryar uu leeyahay ayuu yidhi weligooda yahay. Oo odayga oo markaasi sheegay inuu wiilka caruurta ay horey u haysatay, Allah u naxariistee, labadoodaba iyada iyo ninkii saygeedii horeba Luule uu u yahay, ayaa door bidayay si dadku sheegayeen in warka la qaraabeeyo. Laakiinse arrintaasi waxaa ganafka iyo gaashaanka u daruuray qoyska ay ka dhalatay Luul Cabdilcasiis. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dabashana qiimaha badan waa gaan ka gaan dunida oo dhan. Ee haatan aan fiiriyo, dowladda dalkaasi Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay noqotay dalka saddexaad ee ugu ballaaran ee awoodda dhinaca kiimikada laga dhaliyo dawooyin. Haddii uu dal uu ku dhawaaqo inuu haysto awoodda kiimikooyinka laga dhaliyo, taa macnaheedu waxa weeye inuu kiimikooyinka biologiga ah iyo kuwa chemistryga ah uu ku faano horeeyo, sidaa daraaddeedna goortuu doono uu hub nuclear ka samaysan karo. Laakiinse marka aad doonayso inaad fariin kala dirto, waxaad isticmaalaysaa waxa loo yaqaano industriga pharmaceuticalka ayaad isticmaalaysaa. Taas weeye ta iyagu ay haddana ka hadleen. Waxay sheegeen inay dowladoodu ay tahay mid gebi ahaanba iyadu soo saarta dawooyinka ay u baahan tahay dadkeeda iyo dalkeedana laga cuno 97%. Sidaa daraaddeedna waxay sheegtay in dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska keliya ka horeeya. Dalalka Maraykanka iyo Ingiriiska ayaa koobka ayaa booska labaad iyo booska koobaad ku kala jira, kuwaas oo iyagu soo saara dawooyinka la develop gareeya ee caalamka ugu horeeya marka laga hadlayo. Iiraan haddeerta waxa ay heshay inay noqoto gebi ahaanba dal dhammaanba 70% alaabaha loo yaqaano the raw materialka ay u baahan tahay, ama waa waxyaalaha ceeriin ee ay ka sameyn karto medicineka iyo dawooyinka kasoo saarta wadankeeda. Sidaa daraaddeedna 97% u bedesha dawooyin wax ku oola, dabeedna baahida dadka isla tiradaas ku markaa beegta ayay sheegeen. Waxay ammaaneen shirkadaha waaweyn ee kamid tahay shirkadda EPI oo kamid ah kuwa ugu waaweyn iyo KSMS iyo waxay ugu yeedheen dhowr shirkadood oo kale wax soo saar leh dhinaca technology, dhinaca waxay dhaheen biologyga iyo chemistryga ee wax soo saarka iyo walxaha la isku daro ee kiimikada ayuu wadanka horumar aad weyn ka sameeyey. Tani waxay kamid tahay ayaa layidhi mid kamid ah kuwa ugu waaweyn. Dowladda ayaa goorsii horeyse sheegtay in dhowr alaabood oo u baahneed ay ka heshay gobolka Bakh ee loo yaqaano ee ku yaala dalka Afghanistan, halkaasoo ay sheegeen in dowladda Taliban ay ka ogolaatay inay heshiis ku wada galaan. Goor sii horeysay ayaa dowladaha Shiinaha iyo wadanka loo yaqaano Hindiya waxa ay sheegeen inay ka mid yihiin wadamada hogaaminaya iyaguna alaabaha laga sameeyo soo saarista alaabaha dawada laga noqon kara, inkastoo aysan iyagu dawada sameynin, kadibna ay dalka Maraykanka oo kale ay u diraan, dabeedna halkaas lagu horumariyo. Dowladda dalkaas waxay sheegtay in ay haatan ay hanaankan u sahlayo inay gaadho himilooyin kale. Haddaba haddii ay dowladda Iiraan ay maanta ku tooqday islamarkaana ay sheegtay inay haysato agabyada noocaas oo kale, taa macnaheedu waxaa weeye inay awoodi karto wax soo saar kale oo aada u ballaaran oo dhinaca markay noqoto hubka nuclearka oo kale, sida tusaale ahaan biologyga, maadaama ay sheegayso inay ku hodan ku noqotay. Gaan ka gaan dunida dabashana qiimaha badan, beelka wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo idil farikamo qodna wararka iyo wacaalaha kala duwan. Daawashana qiimaha leh, weli waxaa inoo haray xogo La yaab leh oo aad maqli doontaan, afar ka mid a ciidamada Israa'iiliyiinta ayaa iyaguna ku dhintay weerar aad u xoogan oo lagu kiciyey laguna dilay deegaanka Rafax, ayaga oo baryihii ugu dambeeyey oo dhan ay Israa'iil dadka u sheegaysay inay deegaanka Rafax si rasmi ah iyadoo u maamulayso. Toddoba kalena waa la dhaawacay. Ciidamada guurguura ayaa kusoo fuuray ee wax iska caabinta ee ururka gobonimo Xamaas, siday sheegayaan qaar ka mid ah mas'uuliyiin Israa'iiliyiin oo militariga loo yaqaano the Israel Defense Forces. Waxay sheegeen in deegaanka loo yaqaano Tel al Sultan ee deegaankaasi Rafax uu ku dhacay markii u horreysay gaadhi nooca markaasi loo yaqaano taangiga ah, kadibna lagu hubsaday qoriga barakaysan ee Yaasiin, kaasoo ay wararku ay sheegayaan. Haatan Israa'iil dhankeeda waxay qaratay in intii iskahorimaadka uu socday 714 askari ay ku weyday halkaasi, halka kumanaan iyo kumanaan kun oo kalena ay xaaladda ka baxeen sababo dhinaca markaasi xanuunka maskaxda ku dhacay. Goortii horeysay ayaa waaxda 52aad ee cutubka ciidanka batalinka loo yaqaano ay sheegeen in ay ciidankaasi oo u badnaa dumar ay isku dayeen inay aagagaasi ka dagaalamaan, laakiinse ay ku jabeen. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in idaacadda radio loo yaqaano Israel laga maqlayay iyadoo la sheegayo kuwo kala dhaawaca iyo kuwo kale la sii sida, taasoo la sheegay in deegaanka markii dambe dib loogu gurtay loo yaqaano Shapura, oo iyadoo ah xero ku dhex taalla Rafax. Si kastaba ha noqotee, wararku waxay sheegayaan in Rafax ay goortii horeysay Israa'iil sii siisay hadday kasoo waaday. Qaybta labaad wararka waxaa la dhinaca darasada gaanka gaan dunida oo dhan. Qaybta labaad ee wararka dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan, dabashana qiimaha leh ee iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ay qiriga qirsii tahay.